Akademiga tobabarka ciyaaraha ayaa laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley. Ayaa waxaa martigeliyey maayarka caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Islamarkaana waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha kubadda kolayga oo aan hore looga ciyaarin gobolka Gabiley. Arrimahaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxa weeyaan waxaa farxad iyo sharaf iyo reebeynba noo ah inaan ka soo qayb galno xaflad noocan oo kale ah, oo ah xaflad aynu ugu dabaaldegayno akaademiga cusub ee uu yeelanayo gobolkeena Gabiley, oo runtii ah tallaabo horumara oo loo qaaday dhinaca sportska, iyadoo marka horeba gobolkeena Gabiley uu ahaa gobol ka horumarsan dhinaca kubadda, oo wareegyadii hore marka dib loogu noqdo kaalmaha ay geli jireen. Tartankii u dambeeyey ee waxa weeyaan gobollada halkii aynu soo gaadhnay ay ahayd calaamad muujinaysa in gobolka Gabiley uu ka horumarsan yahay dhinaca sportiska. Tanina waa mid kale oo waxa weeyaan farxad gelinaysa dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley.
Kolley bakribna waa dhow yahay. Anugu aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, dareen farxadeed oo gaara. Runtii inta badan xaflado mas-uuliyiintu heerarkooda kala duwan ay soo abaabulaan un baanu isugu iman jirnay, laakiin xaflad waxaanu iminka isugu nimid ka duwan wixii oo dhan. Inamo dhallinyara oo magaaladoodii jooga oo iyagoo cid ku qasabtay ama ku kaliftay ama mas-uuliyaddaa saartay aanay jirin intay istireen football academy magaaladoodii ka sameeyey oo gartayna dhalinyartoodii ay caawiyaan, waa farxad weeyi. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa inuu ka abaal mariyo Fadxiya iyo Injineer Abakorba. In ka badan oo dhallinyara oo aqoon iyo wakhtiba laga yaabo inay ka badan yihiin oo magaaladii iyo gobolkii jooga baa jira. Saa laga dhawaajiyey, dee waxa weeye dhalinyartii kooxdan kubadda cagta ee xulka kubadda cagta gaar ahaan ku soo xigtay ee la doonayay inay booska ka cidhiidhsanaad ayaa tihiin. Haddii fursad laydiin siiyey in tababar laydin siiyo intaan ciyaaruhuba iman, waa alxamdulilah wey. Marka aad baanu idiin hambalyeynaa inamada dhalinyarta fikirka gartay baanu hambalyeynaa Cabdiraxmaan. Inay sidoo kale ka howlgalaan dhiirigelinta ciyaartooyga oo ay diyaariyaan mustaqbalkii ciyaartooy, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka maanta waxaan soo bandhigi doonaa, haddii ilaa idhaahdo, waxa weeye waa ciyaar la idhaahdo 3-3 la idhaahdo ama 3 on 3 la idhaahdo. Ciyaartaasi waa ciyaaraha ay kooxda xidhiirka kubadda kolayga ee adduunku ay ku soo kordhisay 2007dii adduunka ay ku soo kordhisay.
Gebagabadii waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay maayarka caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, iyo xubno kale oo ehelka ciyaaraha gobolka Gabiley ah. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.